Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena xubinta wararka Afrika. Xiliyadan oo kale ayaad ka daawataan Kalsan TV, stuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga timaadaa, waxaana idinla socodsiiya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Alaaba xubinta wararka Afrika waxaynu kusoo qaadanaa dhacdooyinka la xiriira arrimaha siyaasadda iyo kuwa kale arrimaha bulshada ee toddobaadka aadka looga hadalhayay guud ahaanba qaaradda Afrika. Toddobaadkan qodobada aynu kusoo qaadan doonno xubinta wararka Afrika ayaa waxaa ka mid noqon doona: toddobaadkan waxaa doorashooyin looga dareeray dalka Zambia, iyadoo rajo badan ay ka qabaan taageerayaasha hogaamiyaha siyaasadeed ee Hichilema in uu noqdo madaxweynaha soo socda ee wadanka Zambia. WHO na toddobaadkan mar kale ayay walaac ka muujisay inuu si deg deg ah u fidi karo xanuunka Ebola oo ay la tacaalayeen wadamo badan oo Afrikaan ah bilihii aynu kasoo gudubnay. Xubinta wararka Afrika ayaad kaga boganaysaan qodobadaasi. Soo dhowaada, waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarne, doorashooyin ayaa looga dareeray toddobaadkan gudaha dalka Zambia, iyadoo doorashooyinkan ololo doorasho oo xoogan ay ka hor sameeyeen siyaasiyiinta aadka u daneynaya oo aadka u quudareynaya in ay noqdaan xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Zambia midkood inuu ku guuleysto. Shacabweynaha ayaa taageeradooda u muujinayay siyaasiyiinta ay aaminsan yihiin in wax badan ay kusoo kordhin karaan xaaladda waddankaasi. Ilaa iyo 14 musharax ayaana u taagnaa qabashada xilka madaxweynenimo ee waddanka Zambia oo ka mid ah dalalka Afrika kuwooda xagga dimuqraadiyadda aadka iyo aadka ugu liita. Waxaa la sheegayaa in mucaaradka ay walaac xoogan ka muujinayaan in ay kursigaasi helaan, iyada oo la sheegayo ninka ugu weyn ee hadda kursiga difaacanaya inuu yahay Hakainde Hichilema, kaasi oo la sheegay in xisbigiisa olole xoogan uu sameeyey. Waxaana sidoo kale taageerayaashiisu ay sheegeen in ninkan uu u qalmo in kursigaas uu ku guuleysto, uuna yahay shakhsi horumar badan ka sameeyey dhinaca siyaasadda. Waxaa sidoo kale ninkan ay ku ammaaneen in waxqabad buuxa uu ka sameeyey xagga siyaasadda intii uu ku jiray siyaasadda, islamarkaana shakhsiga ku habboon in loo doorto xilka madaxweynenimo ee waddanka Zambia waxa ay u saadaalinayaan inuu noqon doono Hakainde Hichilema. Hakainde Hichilema ayaa isaguna shaaca ka qaaday in rajo badan uu ka qabo in xilkan uu kusoo baxo. Waxaa sidoo kale dadka la tartamaya ka mid a garyaqaankii hore ee lagu magacaabo Mundubile, kaasi oo ah nin siyaasi ah oo xagga mucaaradka aada uga dhex muuqda. Isaguna waxaa la sheegay in rajo badan uu ka qabo in xilkaas uu ku guuleysto. Guddiga doorashooyinka waddanka Zambia ayaa sheegay in doorashada ay u socotay saacadihii ugu dambeeyey si cadaalad ay ku dheehan tahay, islamarkaana tirinta codadka kadib ay ku dhawaaqi doonaan shakhsiga kusoo baxay kursiga madaxweynenimo ee dalka Zambia. Waxayna ugu baaqeen dhammaan dhinacyada ka qayb qaadanaya doorashada inay ku kalsoonaadaan guddiga doorashooyinka waddanka Zambia. Dhinaca kalena, hay-adda WHO ayaa waxay walaac xoogan ka muujinaysaa weli xanuunka Ebola oo saameyn xoogan ku yeelan kara guud ahaanba qaaradda Afrika iyo dunida dacaladeeda, iyadoo mas-uuliyiinta ugu sareysa WHO ay baaq soo saareen mar kale, iyadoo dib loogu laabanayo khatarta xanuunka Ebola oo kasoo bilowday Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Hay-adda WHO ninka ugu sareeya ee guddoomiyaha ka ah ayaa mar kale soo saaray baaq deg deg ah oo ku saabsan in xanuunkan uu dib u laba qarxi karo, islamarkaana uu saameyn karo wadamada Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Waxaana ay WHO mas-uuliyiinta ugu sareysa ay sheegayaan in hay-ad ahaan iyagu ay cabasho xoogan ka yihiin in dadka aysan si khatar ah u arkin xanuunkan, islamarkaana dad badan ay dhaliilsanayaan.
Xanuunkan iyo saameynta horey uu u yeeshay iyo saameynta hadda uu yeelan karo. Dr Tedros Adhanom Ghebreyesus oo ah guddoomiyaha dhinaca caafimaadka ee hay-adda WHO ayaa sheegay in mawjadihii labaad ee xanuunkan uu ku laba qarxi karo ay diiwaan gelisay hay-adda WHO, islamarkaana si dhaqso leh uu ku faafi karo xanuunka Ebola, iyadoo xaaladda hadda lagu jiro ay kasii adkaan karto mawjada labaad ee galbeedka Afrika sida dhaqsida ah ugu fidaysa. Wuxuu tilmaamay dhacdooyinkii 2014-kii ilaa iyo 2016-kii inay ahaayeen in dad badan ay u dhinteen oo gaaraya 4449 kees oo dhimasho ahna xilligaas la diiwaan geliyey, halka sidoo kale dhimashada hadda inay ka badato laga yaabo haddii mawjada labaad xanuunka Ebola uu ku dhufto wadamada galbeedka Afrika. Waxaana uu ugu baaqay dhammaan wadamada inay mas-uuliyad qaataan oo loo arko xanuunka Ebola in weli khatar uu ku yahay aadanaha. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta xubinta wararka Afrika oo aad ka daawanayseen Kalsan TV. Stuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga imaaneysay, waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Xubintan tan xigta intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.